الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وتحنهني أقوم طريق tubta toosan. Xalqadani waa xalqadii labaad, ciwaankeeduna waxaa weeye fadlu siyaam, soonka cibaadada Alle jala jalaaluhu fadliga uu dheer yahay ayaynu xalqadeenna ku eegi doonaa in shaa Allah. Ayuha alaxibatu fillaah, Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhay inaynu soonno, wuxuuna noo sheegay inuu soonku waajib inugu yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku inuu waajib inugu yahay buu Alla noo sheegay, sida ummadihii inaga horreeyeyba uu waajib ugu ahaa. Waxa loo soomayo ee loo ooman yahay ee loo gaajaysan yahayna waa in Ilaahay laga dhowrsado lagana cabsado. Sidaasuu Alla noo sheegay jala jalaaluhu. Soonku cibaadada Ilaahay waxyaabaha uu gaarka la yahay, gaarka kala yahay, waxaa ka mid ah tiirarka islaamka uu ku qotomo ee uu ku taagan yahay mid ka mid ah weeye soonku. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir, waxaana ka mid ah wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo ayaa ka mid ah. Marka waa fadli gaar u ah isaga iyo towxiidka iyo salaada iyo xajka iyo sakada. Fadligaasay cibaadada intiisa kale ay dheer yihiin, mudnaantaasna way leeyihiin. Ayuha alaxibatu fillaah, Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhayaa inaynu soonno oo aynu ka soonno waxyaabaha muftiraadka loo yaqaano, laga bilaabo waagu markuu baryo oo fajarka ama salaad subax calaamadeedii la arko, iyo inta uu gabalku ka dhacayo ee qoraxdu ay ka dhacayso, intaas in waxyaabaha muftiraadka ah laga soomo ee kutubta fiqiga lagu sheegay ayaa soon la yidhaahdaa. Sidoo kalena inay xubnaheennu soomaan oo oonka iyo gaajada, cuntada oo laga tago iyo biyaha oo la diido keliya Ilaahay danka ma laha, ee waxaa la doonayaa Allah subxaanahu wa tacaalaa in aynu isaga dhowaasho aynu u dhowaanayno, caabudid aynu caabudayno, xus aynu xusayno, weynayn aynu weynaynayno, amarkiisoon fulinayno, inaynu u soomannahay baa la rabaa. Nabiguna arrinkaa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan afxumada iyo ficilxumada iska daynin, qofka Ilaahay danka male inuu cuntada ka soomo, biyahana iska daayo. Gaajadan waxba kuu tari mayso, oonku isaga lafsadiisa maqsad ma aha, laakiin waxaa la rabaa inaad Ilaahay dartii u gaajaysan tahay inaad dareento oo aad ku howlgasho inaad Ilaahay dartii u ooman tahay, in qalbigaada uu dareensanaado, xubnahaaduna ay ku howlgalaan baa la doonayaa. Laakiin cunto iyo biyo laga soomo oo keliya waxba kuu tari maayaan. Sidoo kale qiyaamka iyo salaatuleylka iyo taraawiixda waxba kuu tari maayaan haddaysan dhaqankaada wax ka beddelin. Waxaa la doonayaa waxaad u sooman tahay ee aad u taagan tahay ee aad u tukanayso Alla ka cabsi, inaad Ilaahay ka cabsato weeye. Waxaa la doonayaa marka qurubaadkaas iyo acmaashaasi ay qalbigaada uu samaynayo, xubnahaaduna ay la hoganayaan ee ay la maaragtay khushuucsan yihiin, inuu macaamilkaada wax ka bedela ayaa la doonayaa. Laakiin haddii aadan beentiiba daynaynin, haddaadan laaluushka daynaynin, haddii aadan xantii daynaynin, haddaad dadka isku dirdirayso, haddaad dulmi la imaanayso, haddaad rashwo qaadanayso, haddaad ribo qaadanayso, haddaad wax kharibayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajadaada iyo oonkaada danka ma laha. Laakiin Inay qalbigaada iyo xubnahaaduba inay soomaan baa la doonayaa. Sidaa daraaddeed ayay salafu haadihi lumma waxay odhan jireen: ahwanu siyaamin tarku sharaabi waaطacaam. Soon waxaa ugu fudud cunto iyo cabitaan la iska daayo. Waadba aragteen hadda gaal iyo muslimba soon bayba maaragtay ku mashquulsan yihiin, oo baruurtii baa la iska dhimayaabaa lagu leeyahay. Waa caafimaad wayay yidhaahdeen dhakhaatiirtii, laakiin soonka cibaadada ah waa inuu ka duwanaadaa soonka noocaas oo kale ah. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu waxa uu yidhi: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can alkadibi waalmaxaarim. Haddaad soonto, maqalkaaga iyo araggaada iyo carabkaaduba ha ka soomeen beenta iyo xaaraanta, beenta iyo xaaraanta ha ka soomeen ayuu yidhi. Idan walaalayaal, qofka markuu soomo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u dhowaado oo uu amarka Ilaahay fuliyo, waxa uu ku helayaa cibaadadaas in dembigiisii hore oo dhan la tirtiro. Waxa uu ku helayaa in Ilaahay uu ku abaalmariyo abaalmarin aan xisaab lahayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiid alfaadeedu way isu dhowdahay, macaanideeduna ay aada u mugweyn tahay: man saama ramadaana, man qaama ramadaana, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Qofkii sooma, qofkii istaaga leylatulqadarka oo sababtu u istaagayana ay tahay rumayn uu Alla rumaysan yahay iyo ajir gurubsi, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Ayuha alaxibatu fillaah, markaad soonto ama soonka fadliga uu cibaadada intiisa kala dheer yahay waxaad ogaanaysaa marka aad akhriso xadiidulqudsigii uu Alla lahaa jala jalaaluhu, sida saxiixeynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: kulu camali bni aadama lah, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo ibni aadamka uu qabto isagaa iska leh, 10 jeer buuna Allaha kariimka u laablaabayaa ilaa 700 oo jeer. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila asiyaam, soonka markii laga reebo. Oo maxaa dhacay yaa rabbanaa? Soonka wuxuu yidhi: fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anaa iska leh, oo Allow cibaadada inteeda kale sow ma lihid, oo sow adiga laguma tukado oo laguma jihaado oo dartaa wax looma bixiyo oo waalidka baari looguma noqdo oo dariska looma maaratay xuquuqdiisa looma dhowro oo looma cumraysto, looma maaratayey acmaasha farada badan soo dartaa looma sameeyo? Nacam, Ilaahay dartii baa loo sameeyaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: ila asawm. Fadliga uu cibaadada kala dheer yahay ayuu Alla inuu kuu muujiye rabaa. Alla waaba noo cileeyey oo sababtiibuu noo raaciyo, wuxuu yidhi: innahu taraka shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofka sooman cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadii naftiisu waxay rabtay daraadday buu oga tegay. Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Markuu afurayo wuu farxaa, oo gaajadii iyo wixii Ilaahay dartii uu oga tegey ayaa loo fasaxay, oo waxaa la yidhi: sow Ilaahay dartii maadan u soonayn? Haddaba hoo cuntadan, nicmada Ilaahay ka dharag oo ku afur, anaa ku siiyey buu Alla ku leeyahay. Aniga daraadday baad u soomanayd, nicmadanna anaa ku siiyey, anaa ku idhi xilligaa ka joog, anaa haddana kuu fasaxay, ee waxaa weeye soo dhowow, tafadal. Wuu farxayaa markaasi. Farxadda kalena waa cinda liqaa'i rabbih, markuu rabbigii la kulmo jala jalaaluhu, oo dadku ay gubanayaan oy dhididka meelay ka istaagaan ay la'yihiin, qoraxdiina halkan la isu keenay, marka la kadeedan yahay, yowmu almashaqa, yowmu alqiyaama, yowmu alaasifa, yowmu altagaabun, maalinkaasi hooyada iyo wiil ilmaha ay dhashay ay kala cararayaan, oo hooyadii caloosha ilmaha ku haysay ay ilmihii soo tuurayso, maalinka ehel iyo gacal uusan waxba isu ahayn, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa iyada ahna Baaburayaan ayaa qofka sooman looga yeedhayaa oo lagu soo dhoweynayaa, oo isagu mashaqadaaba ma arkayo, Ilaahay buu wafdi u yahay. Ayuha alaxibatu fillaah, camalku inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ajarkiisa laablaabayo dhowr sababood ayay noqon kartaa. Sharafulmakaan way keeni kartaa, oo salaada xaramka lagu tukado salaadaha intooda kale 100,000 bay dheer tahay ee la mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa beytkaas, falyacbuduu rabba hada albeyt, beytka Ilaahay baa sharfay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka salaada lagu tukado xaramka fadligaasay leedahay. Sidoo kale masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay dadka bisha Ramadaan cumrada aadaya, hanii'an lahum baan leenahay. Ajir fara badan baa Ilaahay u laablaabayaa hadday iyaguna ikhlaaska iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dadaalaan. Sidoo kale bisha Ramadaan camalka la qabto, acmaasha 11-ka bilood ee kale la qabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laablaabayaaho ajirka ayuu badinayaa. Sida saxiixaynkaba ku sugan inuu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan. Bisha Ramadaan cumrada lasoo cumraysto xaj lasoo xajiyey bay la mid tahay. Wa fii riwaaya xajatan macii, xaj aniga la ila soo xajiyey, rasuululhuda sala allahu calayhi wasalam xaj lala soo xajiyey bay la mid tahay. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay loo dhowaanayey, waa bishii acmaasha la laablaabayey, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii makfirada, waa bisha qofka sooma ee Ilaahay dartii u sooma isaga oo ma aragtay nadiif ah uu ka baxayo weeye. Waa bisha naarta Ilaahay uu ka xoreynayo habeen kasta, walilaahi cutaqaa'un wadalika fi kulli leyla. Habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu naarta ka xoreynaya. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen la yidhahda Leylat lqadri oo khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood waa 84 sano taqriiban oon Leylatulqadar wehelinin. Cibaadada aad cibaadaysanaysay waxaa ka qiimo badan oo ka khayr badan cibaadada habeenkaasi aad cibaadaysato. Allahu akbar! Intaasaa sharaf ugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa bisha Ramadaan sharaf ugu filan waxa aynu rafaadka u naqaano, waxa aynu u naqaano wasakhda iyo urka, inuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Calooshii markay gaajooto, hawadan ka soo baxaysa ee afka ka soo baxaysa ee dadku ay dhibsanayaan ayaa ka udgoon carafta loo yaqaano miskiga caraftiisa, taasaa ka khayr badan ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu fillah, bisha Ramadaan fadligeeda lama soo koobi karee, Allahana waafajiyo. Intaynu xalqada saddexaad isaga iman doonno, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambeli oo idin leh uxibukum fillah wa atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.